Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa karsanaynaa geed alfareedo oo inaba aan caadi ahayn, degdeg lagu kariyay, dhaqso, qalam shalam ah, insha Allah. Walaalahii, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Gacmo furan, qalbi furan, cunto yar oo fudud oo macaan, indhaha, qalbiga, carabka, meel kasta uroon, insha Allah. Inta waxaa noogu jira chicken, digaag, dooro, qofba siduu u yaqaano. Saliida inta kusoo shubanay, digaaga horta shiileynaa. Maanta waxaan ka suubin doonaa shrimp. Shrimp markas waxaan dhahaa af Soomaali wax lagu dhaho makasaay, aragoosada oo yaryariis ah aan dhihi karaa ya. Chickenkaana shiilanaynaa, kadibna aragoostaha yaryariiskaa shiilanaynaa, kadibna processka step by step waaye, qeyb qeyb waaye, hadduu Alla idmo. Walaalay, soo dhawaada. Maasha Allah, chickenka kusoo shuban. Waxaan rabnaa geed yaroo indhaha markiisas loo fiiri la dhahayo, "Oh my God, let me eat it." Ya, maasha Allah. Spiceskii aan kusoo darsaday oo ah toon, paprika, dhadhan xawaash, basal shiidan, waxyaalahaas yararka adi waxaa rabtidaa ku darsan kartaa, laakiin ani intaasaan jeclay inaan ku darsado. Maasha Allah, cusbo yar dhagdhag waxaan ku darsaday hadda qalka madow. Waa ogtiin qalkaas madow markas waa jecle, because cuntada wuxuu siinayaa color fiican, dhadhanna wuu siinayaa. Maasha Allah, walaalahay, chickenkaasi tartiib ah usoo shiilanaynaa hadda. Waxaan ku dhahay shib iska dhe, waxaas dhan waxaa la rabaa jagagacna isku dhahdo. Walaalahay, dabkii waa u dhaafnay, biyihii wixii dhan way kasoo dhamaadeen. Maasha Allah, waxaan ku dhahay shib iska dheh waa. Haddana waan ka guranaynaa. Way noo soo dhamaatay digaagii kariskeedii, quruxdeeda iska fiira ade. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa warlee maalawadaa. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Haddana waxaan suubsanaynaa, walaalahey, shrimpigii. Shrimpiga inta noogu jiro, shrimpkanayta isagana sidoo kale waxaan kusoo daray intii aan chicken ku dara waa paprika, dhadhan xawaash iyo toonta shiidan, basal shiidan, kasiroo cusbe ah, maasha Allah, iyo filfil yar. Baastadaana maanta karsan doonaa hadduu Alle arde. Ciji ciji maa dhahnaa Soomaali. Maasha Allah, taasaa karsanayna. Aada iyo aada iyo aada ilmahay u jecel yihiin ilmaha raashin, maasha Allah, loo kariyo, especially ardayda, gaar ahaan ardayda iskuulaadka jaamacadaha aadayo. Waxaa la rabaa cuntadooda in diyaar looga dhigo oo la garab galo, waxbarashadooda lagu garab galo. Meelahan aan joogno hadda qaaboo waay. Shrimpigii yaryaraa wuu noo soo karay, waan ka baxsanaynaa. Haddana waxaan bilaabeynaa sooskii aan baastada ku suubsan lahayn, insha Allahu tacaala. Walaalahay, inta gobol yariis oo basal, basal gaduud, basal cad, wareeba markaas aa haysatid oo adiga aa haysatid wax ka dhiga aan kusoo shubo. Waxaan ku darayaa gobol yaroo butter ah. Butterka wuxuu siinayaa, saliidana wuu ka fiican yahay, dhadhan yaroo inaba aan caadi ahayn. Caarafta waa yaabaysaa basasha iyo butter marka la isku daro, subagaas yarka ah caadiba maaha. Walaalahey, butterka wuu noo soo dhalaalay, basasha saan, maasha Allah, carafta shib iska dheh waayo. Hadda waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo cream cheesekaasita ah. Cream cheeseka waxaa waaye dhanaan yar iyo wuxuu gelinayaa dhalaal iyo, maasha Allah, wuxuu ka dhigayaa kaala arag. Ada laba qaado iska dheh, saasa ugu soo qaloociyey. Kan raashinka la marsado waaye oo rootiga iyo la marsado cream cheese. Haddaadan haysanin qasab ma aha. Ani waa haysta, intuu iigu jiro waxaan dheh keen maanta qalam shalam, wax kasta ku dar waay. Inta waxaa iigu jiro koob saddex meel loo qeybi, afar meel loo qeybiyey, saddex meel oo caanaha caadiga ah. Intaasaytaa isku soo karkarinaa. Waxaan rabaa cheese, cream cheesekaasayta inuu dhalaalo, insha Allah. Wuuna dhalaali doonaa, laakiin marka ugu horeyso wuxuu kusoo ku noqonayaa, kusoo fifiirinaya, idima yeelanaya, kuuskuuskaasuu noqonaya. Marka insha Allah saa u burburaayo, walaalahay, don't panic hadduu burburi waayo. Haddana waxaan ku darsanaynaa caaga yar, boxka yar oo cream, whipping creamka ah. Whipping creamkana asaga maasha Allah waay. Waxaan ku dhahay nafta u bogeysa, nafta aa u bogeysa, aan ku dhahay shib iska dheh waay. Haddana waxaan ku darsanayaa spinach, baby spinach. Waxaa la rabaa color yaroo quruxsan oo hadde, maasha Allah, ma rabna wax cad oo kusoo fiirinayo. Spinachkana ku darsanaynaa, Waa muhiim hal hal qudaar inay cuntada diishka la karinayo ku jiro. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta videogan hadduu kugu horeeyo, hanaga iloobin inaad like noo saartid, subscribe-ka, commentiga. Maasha Allah, hore aan soconayo, hore aan isla socona insha Allah. Walaalihii, waa kanayta saan u soo noqday markuu uu spinachkii kastoo yar hoose u degtay kuleelka markay aragtay. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa chickenkeenii oo meel noo yaalay. Maasha Allah, quruxda iska fiiribo, maasha Allah. Waxyar oo isku waraaqaysaa kalarkii uu lahaa dhan waxaa la tegayaa caanihii iyo wixii lagu daray. Maasha Allah, saanuu soo noqday. Intuu baasada karinayna dabka soo yar ka damiyey. Maasha Allah, quruxdaas kusoo noqday. Baasadii ku darsanaynaa hadda. Baasada waa la walaaqa, walaaqdooy, walaaqdooy, walaaqdooy. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha, carabka, qalbiga u roon. Waa kala faa'iideysanaynaa. Haahe, waa sidaas, maasha Allah. Qeybta kale haddana baasadaa kusoo darayaa. Waxaan ku leeyahay iska fiiri, wax fool bilaabaya inaba caadi maaha. Qadadan qadada caadiga guriga xaafadda loo kariyey, food prepna waa laga suubinayaa. Dhalinyarada iskuulaadka aado, shaqada aadeyso, waxaan ku dhahe qadadooda in laga welwelo lama rabo. Yaa markuu iskuulka imaado mise shaqada ka imaado, qadadiisoo kulul oo hooyadiisa u karisay, meel kale wax ka doonayna. Waxaa la rabaa talaajada inuu kusoo baxsado. Maasha Allah, walaalay, soo dhawaada. Haddana waxaan ku darsaday parmesan cheese. Parmesan cheeseka wuxuu ka dhigayaa kastoo wuxuu siinayaa texture caanaha jiljileeceedii, caanaha jiljileecii wixii dhan. Waxaan ku dhahay cheeseka wuxuu ka dhigayaa dhin dhin, maasha Allah, creamy ka dhigaya. Waa ujeedin sidii hore balaq balaq waa iska soo bedelay. Markastoo aad cheese ku darto saas ay tahay, markaa ku walaaqaysa dabka inuu daarnaado waa uu tartiib u ahaado oo aa sugtid. Walaalahay, waxyar kabacdi waa sugayaa, cabaaruu dabka saarnaa. Haddana waxaan ku darayaa shredded cheese oo midka cad iyo midka jaalaha ah oo isku jiro, aan badnayn, wax yariis ah. Waxaan ku dhahay waa ujeedin haddee indhahaaga aa ku macalin ah. Maasha Allah, wixii dhan wuxuu isku soo noqday dhay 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 dhay. Walaalahay, videoga mararka qaarkooda dadka oo wax record gareeyo YouTube-ka leh aa garan karo. Mararka qaarkooda videoga adigoo duubtay aa meelo ka baxa aaweynay, mise videogii adoo duubeyso maba kuu daarna kaamirada. Maasha Allah, baasada saana inoogu soo baxday. Kastoo yar waxaan ku darsanaynaa spiceska haddaa inooga haray bahalkii. Waan dhadhamiyey, dhadhanka inuu ku yaryahaan arkay. Marka spiceska ii yaalay oo toontii iyo shiidneed iyo basal shiidneed iyo paprikihii, lemon and pepperkii iyo cusbadii wixii isku jiray oo ahaa, maasha Allah, waa kusoo daray. Quruxdaas uu noqonaya. Waxaa la rabaa wax indhaha soo jiidanaya, insha Allahu tacaala. Waxaa meesha ka maqan markaa shrimpiga kor ka saaray. Walaalahey, cuntada saana kusoo baxday. Shrimpiga markaa kor ka saaray, bisbaas yaraa ku daray. Videogaas dhan wuu baxay, aad iyo aada uga xumahay, laakiin muhiimadii waa kan saanuu kusoo baxay. Aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Qadadiina waa la cunay, qadana waa laga diyaarsaday. Kheyr iyo nimcaa idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.